Hadlayso. Qofbaa noqon karaa qof maxay haytoy maanta dhan su'aalo badan. Qof baa noqon karaa qof maanta dhan wax kugu haysan kara. Qof baa noqon karaa qof caruurtaas ku haystaan. Gabadh baa noqon karta inay banaanka u baxdo iska jecel. Gabadh baa noqon karta markay guriga soo gasho iyadoo telefoon dhegta ku hadlaysa inaad soo gashid, markaa kasii baxaysa inay dhegta ku hadlayso oo ku nici kartid. Ilaa dumarkuba qalad bay leeyihin, moogta. Ma laga yaabaa hadda inay gabadhaas 24-ka saaco telefoon ku hadli jirto, guriga nacay markaa uu karhay? Waa guriga sabab aad u joogtaa ma jirta, moogta. Yaa waxbaa jiri kara, sabab baa jiri karta. Habluhuna markaa hadday ogaadaan ay iska dayn lahayn, waxaa laga yaabaa hablo badan oo isku ciladaa jira way iska dhaafi lahayn. Laakiin ninkii wuu tegay, wuu xumaaday. Maxaa xumeeyey ninkan ebas? Qof iska xumaado miyaa jira? Maxaa raggan oo dhan wada xumeeyey? Idinka ciladihiini aawa? Ciladiina banaanka usoo saara laydinku dhufay. Ku soco.
Markay sidaa tahay, Cabdiqaadir, waxaa dhacday adigu wuu tegey. Waxaan qabaa dhibaato kastoo jirta marka xaaladdu sidaas oo kale tahay inaan lagu kala tegin, meel lagu kala tagana aysan jirin, oo gabadhii umul tahay oo hooyo la joogin, aaba la joogin, cidila joogin, ehel kale la joogin, inaad cidlo kaga dhaqaaqdaa waa waxaan wanaagsanayn. Hataa haddii markaa
Hablo badan baa Soomaalideenu wax aada uma fahanta, moogta. Hablo badan baa waxay soo qoraan markan saasoo kale hadlaya, Royal raggaa u hiilinaysa. Ragga uma hiilinaya. Waxaan meeshan u fadhiyaaba inaan ogaano khaladaadka ragga iyo dumarka ka dhex dhacay guryahooda, si inagu nafteena aan ugu dabaqno oo khaladkeena aan u saxno. Marka aanu markasta qofkii la dulmiye waan raacaa, rag iyo dumarba ma kala jecli. Laakiin markan waxaa idiin sharaxayo positive u qaata leeda ku dhufay oo waxyaabahaad ku khaldantihiin oo dumarka o dhan ma wanaagsanay. Imisaad ogtihiin raggooda oo xun? Bal carjaarkiina un eega. Yaa teeda kale, qofku ma noqon karto wanaagu keliyata inuu qofku wanaagsanaado un. Labiska xataa ka qayb noqon karaa inuu ninku labiska kugu naco, adoo gurigaaga jooga inuu kugu soo galo adoo koor weyn xidhan oo calool yaroo kuusan oo ciyaalkii mid halkan guurguuranayo, mid duufku ka da'ayo, mid lee hooyo hooyo cuntadii nafsi. Yaa gurigiis dhex yaallo, suuliguu uskag yahay, saaka sariirta saa kaga kacday ay tahay. Waryaale, runta aan isu sheegno no, haddii kale mayg waxaan idin qaadaya 10 daqiiqa. Ku soco, ogaasoy.
Aad iyo aad miig toosa. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, adigu iska bax 3 bilood, hataa hal maalin isma odhan bal gabadhaas keliya dee caruurtaa ku dhashay, caruurtaada hooyadooda bal caawi. Adigu iska tegey, naguma soo noqon. Ayaama kadib waxaan ka war helay inuu shaqadiisa caadi u haysto, guri kale uu qaatay, anagana uusan adreys wax adreysaba uusan nagu ahaynba.
Haye, ninka wuu guurayba.
Haa, annagii baa waraaqihii adduunku noo soo dhaceen, waxna caawiyaan weynay. Maxaan ku dhahdaa, soo caddeeya, yacni waraaqo ah dee kaalay isu soo xaadiri, soo caddee ninkii inuu maaragtay darees kala qaatay, kiradii guriga. Adigu hal marba arrimo ad adag baa nagu yimaaday oo kiradii iyo saddexdaa bilood bana la ku leeyahay, oo isagii waa darees kala qaatay. Anigu ma shaqeeyo, waa anigan dhalaya ee ilmihii haya ee hooyada noqday ee gurigii fadhiya. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid ah ayay guri iskugu soo galeen Cabdiweli iyo ninkay. Deetana markay guriga iskugu soo galeen, markaa guriga Cabdiweli baa lagula ballamay, gabadh baa kula ballantay.
Adkaatay, Cabdiweli baa gabadh guriga kula balantay?
Haa.
Haye, oo shukaansi buu bilaabay isaguna. Ku soco.
Haa, deetana gurigii buu yimi. Gurigii hadduu yimi, maxaan ku dhahdaa, qol kale ayuu si maaragtay kadiisa ku galay. Qolkii kale wuxuu ugu tegay ciidankii ninkay carruurteeda dhalay iyo laba hablood oo wada fadhiya oo qayilaya. Gabadhiina waxay ku tiri, wuxuu ku yiri, kaalay, gurigan waa lagu qayilayaa, adiguna ma arrimahaasaa taqaanaa? Teeda kale, gurigan yaa iskale? Guriga ninkaasaa iskale, hebel la yidhaahdo ee shirkadda sheefka ka ah. Okay, ma isagaa iskale? Haa. Marka aniga maxaad iigu yeedhay?
Anigu noocaad muddo miihin buu gabadhii ku yidhi. Ninkii Cabdiweli ha soo cararay, ha ii yimaado.
Cabdiweli haddana warkii uu la ordayaa. Weli Cabdiweli laakiin waa ruufyaan loo baahan yahay. Cabdiweli wuxuu soo maqlo, waxaad maqli jirteen gabadhba waxay soo maqasho iyadoo la ordaysa keenta. Cabdiweli wuxuu soo maqlaba wuu soo ordaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ha soo cararo haddana waxaan ku dhahay Cabdiweli ha ii yimaado. War Cabdiweli, maxaa rabtaa walaalo? Ma gurigayga ii deysiya afaarahayga naa guri layne maxaan ku dhahay anoo la wareersan waraaqadihii iyo wixii naa guri layne ninkii ninkaaga adreyska lagu qaatay guriba maanta naagay ku ballamisay, aan la sheeksheekaystay, guri lagu qayilayo caynkaa iyo caynkaasaan tegey. Waraaqihii baan la soo booday, waraaqihii baan eegay, waraaqihii baan eegay, waraaqihii baan eegay, waraaqihii baan eegay, waraaqahan dhan magaciisa kuma jiraan. Cabdiweli waa waraaqihii la eegay markaa. Waaba waraaqahan gurigan iskaga bax, gurigan kiradiisa ma bixisid, maxaygiisa ganaaxiyo balaayo, meeshan caydh laga soo qaato, guriga iskuma soo qorin, waxyaalo fara badan dee soo cadee maxay waraaqo dee intaas oo ballamood aana tegin baa ii yaala.
Adkaata. Haya.
Cabdiqaadir oo halkii buu ila orday, wuxuu igu yiri ballantan kuugu dambaysa waa inaan aad ka gaadhaa beri toole qofaad carruurta kaga tagta ma garanaysaa? Haddaad qofaad kaga tagto weydo soo kaxayso afartaba. Afartiiba aan soo kaxeeyo, labana gaari, labana dhinacyada hay qabsada, aan soo cararo, aan ila tago, hay caawiyo meel, halkaa tag, halkaa kala tag, halkaa kala tag.
Ugaaso, ugaaso, ugaas, halkaa joog, halkaa ii sug. Carruurta marka soo kacaysi laba waxaad ku riixaysaa bahalkii, labana dhinacyada ku haysaa adoo koodhkii weynaa xidhan, soo maaha?
Haa, sideed garanaysa.
Haa, alla maxay ka buuxaan bartan yaa iyadoo koodh weyn xidhan oo laba carruuro jiidaysa, labana hareeraha haystaan. Hablow, carruurta intaa dhan horta naftaada dhis, waxbarasho aad, isqurxi, isneel iska dhig, shaqayso, hadhow adoo gaariga bidixda ka wata carruurtaada ku qaad. Maxaa waaye koodh kan weyn iyo afartan caruur iyo bacahan? War waxaan iska daaya. Ku soco.
Iyo gaariga gidig iyo gaariga maaragtay yaree carruurta lagu qaado xaggiisa hoose alaabtii caanihii bay ka buuxaan.
Caanihii waa ka buuxa, xafaayad waa saaran, dukaanka dhexdiisa xafaayadda kaga bedeleysaa. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa inaan soo kaxaystay afartii caruuro. Adigu maalintii, Cabdiqaadiro, waxaanu soo baxnay 7dii subaxnimo, waxaan guriga ku noqonay 8dii fiidnimo. Saa marba meel aan u teganay oo Cabdiweli ii caawinayay. Waxaa dhacday halkan iga eeg, halkan ka, halkan kale ila eeg, halkan kale iga eeg, halkan kale beertaaban toos u geli lahaa, Cabdiqaadirow, hadduusan Cabdiweli ii imaanin oo warqadaha aanan eegin oo uu sheekada ay fahansiin. Adigu qoladii guriga iska lahayd warqadaheedii baan qaadnay, qoladan jobcenterka oo kale ayaan u geynay ee mas-uulka naga ah, maaragtay caydhana siisa. Warqadihii baan u geeyey inuu 3 bilood guriga ka maqan yahay, wixii oo dhan baan u sheegay, anigu waxba kama ogeyn. Adigu iga qaade i aqbale, lacagtina iga bixi. Muddo waxay qaadatay 2 bilooda inaan daymihii iyo anigu inaan dee waxyaalahii khaladka ku lahaa, waxyaalihii ninkaasi khaladka ku lahaa, wax kasta guriga anaa laygu soo wareejiyey. Kiradii waa layga bixiyey, bil kasta halkaasay kugu soo dhacaysaa, kirada iska bixi. Maxaan ku idhaahdaa, laydhkii, maxaan ku idhahdaa, laydhka intaa iska bixi, meeshaa gee, wax walba isku soo qor, wax kasta waa ka iga soo maaragtay warqadaha. Markan ma garanaysaa, luuqadda waan ku hadli karaa oo waan bartay, laakiin ma akrin karo warqad keliya oo iisoo dhacday, Cabdiqaadir, oo ma akhrisan karo.
Haye, Faadimo Isaaq, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow. Haye, laakiin Cabdiweli iyo loof samuurada ka dhiga. Cabdiweli waa ku caawinaysa maa intaasoo dhan?
Haa, beertaa intee sugan lahaa, Cabdiqaadir, anagii caruurta waa layga qaadan lahaa, guriga banaanka layga dhigi lahaa, hawsha way adkaan lahay, waayo waxba ima kelin ninkaasina waan kaa danaystay, danayso adreyskaygii waxaygii waa kaala laabtay, gurigaas dee isku soo qoro, adiga caruurtaadu ismaamula ima uusan odhan. Cabdiqaadir, wixii markaan hagaajistay Caruurtii meelaha qaar iska geeyey, noloshaydii iska sii watay, caruurteydii iska haystay ayaabaa waxaa dhacday uu Cabdiwelina sidii magaranaysaayey markaan warqad rabo inuu la ii akriyo, isaga oo keliya ayaan intaan u sawiro u diraa. Markaasaan ku lahaa, "Cabdiweli, warqada iisoo akri walaalo, waxay tahayna iisoo sheeg hadhow." Markaasuu iisoo sheega, halkaasa lagaaga baahan yahay. Markaas wuxuu igu yidhahdaa, "Waxaad ku baxdaa maabka, kaxayso, isoo wac." Maaragtay, haddii waxaad badan aad ka fahmi weydo ee caawitaan aad u baahato. Cabdiqaadiroo, waan iskaga adkahay inaan la hadlo wax kasta iga hor yimaada, keliya warqad baanan akhriyi karaynin.
Haye.
Waxaa dhacday marka adigu iska aamusay, ninka afaarihiisa ka baxay. Ninkii maalin maalmaha ka mida, aniga oo inantii u yaraydna ii jirto 8 bilood, maxaan ku idhaahdaa, carruurtii kalena iskuul iska wada geeyey, tayarna aan gidgaadir u waayey oo maxaan ku idhahdaa aan weli meel xadaanadaan u waayey, ayaa waxaan ku idhi, ayuu ila soo hadlay, "Salaamu calaykum, gurigayga, guriga waxaan rabaa inaan dharka qaato."
Ma ninkii kula soo hadlay, ninkaagii?
Haa.
Haye.
"Guriga waxaan doonayaa inaan dharkaygii ka qaato, dharkaygii waan u baahanahay, xaggee joogtaa? Gurigu xidhan yahay."
Haye.
"Haa, haye walaal," baan ku yidhi, "anaa kuu imaanaya oo ku siinaya dharkaagii."
Haye.
Waayahay, dharkii waan imaaday. Horta saasuu ii eegay oo carruurta intii kale meeye. Markaasaan ku idhi, "Intii kale waxay jiraan iskuul bay jiraan." Markaasuu yidhi, "Haa, oo waad iscaataysiisee, waxaa ka baxo, maxaan ku dhahdaa, maxaa guriga uga baahnayd? Kaale, waxaad uga baahnayd qaado."
Haye, marka waa sii qurux badnaatay miyaa?
Cabdiqaadiroo, dee haa, markii horena gabadh waxaan ahaa sanad kasta dhalasa, iminkana xoogay kala yardaysa. Sidaa markaan ilmaha hore u ilmaha dambe markiiba 40-kan ku qaadayay uurka.
Wuu ku dhiibi jiray?
Haa.
Haye.
Markaasi saa ii eegayo markan dee inantiirana way iga yar weynaatay. Maxaan ku dhahdaa, maskaxdaydana waxaan ka saaray maaragtay dee inaan ku mashquuliyo nin yacni iigu talagalay inuu i xumeeyo aan arkayo oo u ambabaxay isagoo naftiisii inuu dulmiyo, oo xilliga isagoo intaa leego nin weyna inuu dee maaragtay sigaar iyo jaad iyo dee haba cuneeyo inuu naagala qayilo, balwad xun weeyaan.
Haye.
Hadduu rag iskala qayilayo maalinta waxba ma ahaateen, laakiinse naagahan iyo waxan iyo waxaan ku idhi de waa edab daro. Haddaa wixii la doonaa la samayn karaa, guri baa la iskugu tegay, wixii la doonaa waa la isku sarqaami karaa, waa la isku dulmurqaami karaa, sina meeshii imanaysa waxyaalo fara badan. Marka anigu waa ka quustay, isagaba naftiisii baaba sidaa u galay, dee nin naftiisii dayacay miyaabad u duudi, danahaaga wado baan isidhi.
Haye, hablo ninkaa ma soo ceshan laydin horta? Haye, laakiin inta badan u fiirsada, habluhu waxay qurux bataan marka la furo. War marka lagu qaba ba isqurxi, yaan lagaa tegin leedigu dhufay. Marka lagu furo maxaa isku qurxinaysa? Mid kale usoo galo guriga mise saan u hinaa saaca adoo ila joogay isqurxi noo ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waxaan sameeyey halkiiba maxaan ku dhahdaa uu igu mashquulay anigii. Wallaahi nooc kalaaba noqotee, dharkaygii meeye? Waxaan ku uri gurigii waa gurigii, dharkaagii meesha digan jirta walaalo kasoo qaado, carruurteydii baan raadsanayaa, adoo khayr khayr qabo.
Haye.
Cabdiqaadir, dee gurigayaan ka shaqeeyay iyo qurux badan oo aad yeebasiyo, maasha Allah, iyo siduu u eegyahay anigiiyo maasha Allah iska noqdayo. Wuxuuba damcay ninkii, waxaaba galay hami hami kalaaba galayba.
Haye, uu ku hungurooday.
Haa, hunguri baaba galayba.
Haye.
Marka waa kaygu yidhi soo galo dee kaala ii baaro. War waxaa kuu baari maaya, soo qaada waxay rabta, haddaadan rabinna iskaga kaala.
Haye.
Adigu waxaa dhacday inuu, ma garanaysaa, uu damcay inuu maaragtay, waxaan ka dareemay inuu kool kool inuu iisoo diro rabo, inuu telefoonigala hadlo.
Ma ninkii intaasoo bilood iska maqnaa?
Haa.
Yaa.
Alla, armi ka qabataa ogaas, waa iska qabataa. Hee.
Lagagu dhifay.
Hee.
Waxa dhacday markaan arkay inuu koolkool iyo wax diyaar u yahay ayaan ku iri, dhegayso, dhar baad rabtay, waa rabay. Haddaadan wax kale doon ahayn oo aadan dharkaaga rabtay, dharkaaga soo qaado, iga soo bax.
Hee.
Gurigan waa gurigaad anigoo laba habeen umulan aad igaga tagtay oo xataa aad ii awoodi weyday xaasidnimadaada. Xataa waan kaa tegayaa, adrees kalaan qaataye, ismaamulo, guriga isku soo qor oo u tag qoladii caydha ku siin jirtay adiga carruurtaada.
Hee.
Marka in adeerow waxba haysoo sisinqanine, iska soo bax.
Hee.
Cabdiqaadirow, dharkiiba wuu iska daayay, wuu iska soo baxay. Maya e, waan soo noqonaya, waan imaanaya. Wallahi soo noqon maysid.
Okay, dharkiisi wuxuu rabaa inuu guriga ku daysto si uu soo laabto, gurigiisa uu soo laabto.
Haa.
Haye, dee soo celi, waa ninkaagii. Ku soco Riiri, soo dhawow.
Cabdiqaadir wuxuu damcay inuu soo noqdo maalin kale iyadoo duhur ay tahay.
Riiri alla Riiri waxay tiri ii duceeya, qalitaan yar baan gelaya, u duceeya walaasheen Riiri. Ilaahay kuu sahlo qalitaankaa galayso walaalo. Haye.
Ilaahay ha ku fududeeyo walaala, insha Allah midna kale khayrna ha kaaga dhigo. Markaa Cabdiqaadir waxaa dhacday inuu yidhi waan soo noqonayaa, waa kan anigu reerkaygii waan khaldamay, balaaya ay qaadatay, balwad baan yeeshay, waa kasoo toobad keenayaa, waa kan babababa, naftaydii baaba halis gashay, shaydaan baa ii khaakhaayaray, waxbuu iska dhuray.
Haye.
Anu markaa waxaa markuu iisoo iigu leeyahay waa dhegaystay, telefoonkiina waan iska dhigay.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe ayaa waxaa dhacday inaa, maxaan ku dhahdaa, aan laba ballamood oo isku xiga aan yeeshay. Marka Cabdiweliyo isna gaari qaatay baan ku ihi, Cabdiweliyo, laba ballamood baan leeyahay, waana daalanahay, afarta
Yaa.
Kartaa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, walaalo, midna tag, midna suuqan kuugu imanaya, taasaan kaa soo gaaraya, ta hore ta dambeen kaa soo gaaraya, ta hore kaama soo gaari karo.
Haye.
Waayahay baan ku idhiyo, amarka Ilaahay anoo tii ugu horreysay usii socda ayuubay soo wacay, igu yidhi waan kaa soo gaari karaa, xaggaa joogta? Markaasaan ku halkaasaan maraya. Wii qaaday, meeshii buu i geeyey. Gabdhihii yaraabu gaadhiga igu sii hayay taan lahaa mooyaane. Haddana wuu isoo qaaday, tii kale wuu i geeyey. Wuxuu igu yidhi, adeeg maxaad u baahan tahay, adeegaan kuusii iibiye.
Haye.
Wax aliya waxaan adeega u baa, Cabdiqaadir, waxaan kaasoo kale ilaaway, sabti kasta wuu iisoo adeega, wuxuu igu yidhahdaa gaadhiga kaalay kusoo adeego, wax aliya waxaad markaa u baahan tahay adeega oo dhan. Sabti kasta adeegii adduunkan uga baahnaa ilaa iyo sabtida kale adeeg aan u baahanahay caruurta, dee caanaha iyo hadday ka go-aan waan isku soo adeegtaa. Ma qaadi kara adeeg afar caruura iyo adeeg layskuma keeni karo.
Haye, armi ninkaa xumaysaa laakiin adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, markaasuu igu leeyahay sii adeego. Markaan ballamihii ka imi baan adeegtaa. Cabdiqaadiroo waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayuu ninkii ii yimi, uu dharkaygii baan rabaa. Ma dharkaagii baa rabtaa? Haa, haye waaye, soo galtaa, dharkaaga qaado. Cabdiqaadirow, habeenkii qol dharkii markaan uu qolkii hurdada galay, gabdhihii yaraa iga horhurda, anna qolkaygaan maaragtay iska daadaawanayay filmaan iyo waxbaan iska daadaawanayay. Hablaha yaroo dhan way iga seexdeen, gurigu iga shaqaysnaa. Anigu intaan soo qubaystay habeenka waan xasuustaan timaha soo duuduubtay oo dirac yaroo fiina ahoo shiida aan soo xidhay ama baatiya oo sariirtayda qol gurigayga uunsisaa ugu shitay oo naftayda u raaxeeyay baan film iska daawanay.
Yaa adkaatay oo dad israa habi tahay oo carruurta kaa seexdeen aad meedhatay oo hawleer aad guriga ku dhex jirtay, macalinka guriga uga furta ama bacda madow dibadda usii dhigis yaa.
Way soo wacay.
Balaayaa soo socotee. Haye.
Way soo wacay, wuxuu igu walaalay, jaakadaan u baahanahay oo guriga, war guriga alaabta kaa talo dhan ma qaadanaysaa? Haa, waan qaadanaya. Waan ka furay.
Haye.
Cabdiqaadir qolkii hurdadu soo galay, kabarkii buu furay, kabarkii buu wax kala soo baxbaxay, wax kala soo baxbaxay. Waa ka igu yidhi, Roodaay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, kaama tegi karo, iska kay daa, iska kay cafi.
Waa khaldamay. Waanay ku uri khaladkaaga soo saxo, markaad iska soo dhamaysatid khaladaadkaaga faraha badan ha inoo ahaato, markaasaan wada hadlanaa. Waa kay guri, mayo walaahi kaama tegi karo, mayo walaahi kaama tegi karo. Cabdiqaadirow, waa ka iisoo dhadhawaaday, waa ka iisoo dhadhawaa, ka i bariyey. Anigii maxaan ku dhahdaa, film yaroo iska romantigana waan daawanayay. Goor aan koolkii
Ina lilaahi wa inaa raajicuun. Oo kuwaas dumarku tahay caawa dhan baad u helinayseen. Yaa filimkan romanticna waan iska daawanayo, waan soo maydho TV-gan daawanayo, ninkiina waa igu soo saqay, carruurtuna waa seexday, moogtahay? Yaa balaa ay ku aragta bal masiibadan ayaga ugaaso. Iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado. Kusii soco, one minute waan soo noqonaya, waxaan ma dhegeysan kareen, daqiiqadan soo noqonaya.
Maanta oo dhan baa lacagtaa yar ma ka reebaa gabadha?
Ku soco.
Waxaa dhacday adigu dee waana ninkaygii iyo balaayana way ii khakhaayirtay. Waxa dhibkaasoo dhan waxaa lahaa TV-gii yaraaye aan filinkii yaraaye aan daawaday. Maxaa ku dhahdaa, film yaroo jacaylan daawanayo cajiiba. Anyway, waxaa dhacday halkii habeen callkii waa qabtay. Callkaasi call loo diyaar garoobay ma ahayn, call ku talagala ma ahayn, call wuxuu ahaa Ilaahay keenay, Ilaah keen buu ahaa callkaasi, ma garateen? Ha iga xanaaqinina gabdhaha iga, waa idin jeclahay. Ilaah keen buu ahaa call, yacni si uu ku yimi ilaa iyo haddeer aan joogo aan garan la'ahay ayuu ahaa. Ma fahanteen hadda warkay? Ma maqlasaan? Waxaa dhacday markaa inaa, maxaan ku dhahdaa, habeenkii callka ka qabtay, aaba ka qabtay, inaan ka cadhooday, inaan idhi maxaan sameeyey, inaan nafteydii canaantay, inaan aad iyo aad isku canaantay. Maxaan ku dhahdaa, markii dambe adigu iska teg. Adigu haddana laba habeen kadib sidii oo kale iga fura baabka, may istaakfurala, waan soo socdaaye, maxaan ku dhahay, xaggaad joogtaa? Markaa Sabtida oo kale carruurtan kaxayn jiray, waan soo cashaysiin jiray, suuqan kusoo habsaami jiray, ilaa 8da 9ka aan kusoo habsaami jiray. Marka waxaa dhacday inay maaragtay inuu igu yidhi, xaggee joogtaa? Maxaan ku dhahdaa, gurigan wax uga baahanahay. Markaasaan ku uri, waan maqanahaye, guriga anaa waxaad uga baahan tahay kuusii diyaarinaya, markaan tago anaa kusoo wacaya. Cabdiqaadir, waxaan sameeyey markaa intaan orday oo waxaa la wixii guriga u yaalay boorso weyn ugu riday baan albaabka u dhigay. Markuu soo wacana waxaan ku uri, haa, gurigii waan imi, waad iman kartaa. Markuu yimina boorsadiisa banaanka taala, iga fur, war boorsadaadi iyo alaabtaadi waa kuwa, iga furlayne. Walaahi call dambo oo sidii oo kadisa ku yimi inaadan qabanay, inaanan kaa qabanaynin, soco.
Hey, call daaqada ka soo dhaca.
Haa. Cabdiqaadirow, ninkii waxaan ku yidhi, anigu warqadaydii baan rabaa, niman maadeeradiisa, niman adeerkiisa, waxyaalahaasoo dhan qansaxooda oo dhan baan u tegay. Ninkaa warqadeydii halayga siiyo. Wax liiga wuxuu ii qabtay male, afarta carruur iga dhalay, ilama koriyo, iima soo adeego, gaari buu wataa, balan iima aado, wuxuu ii tara male. Habeenka balaayo ay u muuqmuuqato buu soo xaydxaytaa, ma jirto, warqadeedii halayga qaado. Cabdiqaadir oo warqadii halayga qaada farxad halkan aan iskaga farxo warqadeydii markaan ka qaatay, free aan noqdo. Marka aan xoogay joogay, Cabdiweli aan u sheego, war warqadeedii waan ka qaatay. Waa kaygu horta ninkani kumaba caawiyo miyaa? Hal marna ilmihiisa isma yidhaahda caawi. Markaasaan ku warqadiiba waan ka qaatay Cabdiweli ow, waa kaa walaahi ma ka qaatay. Cabdiweligii farxad, telefoonka ku hadal, babababababa, xilli kasta soo wac, isoo mar, adeega maxaad u baahan tahay, iisoo iibiyey isagu. De berigi hore way caawin jiray, walaal adeega kaala iibso, markuu ballan ii qaado, maxaan ku dhahdaa, waxaas igu wari jiray. Laakiin markii dambe xataa isagaa iisoo adeegi jiray. Cabdiqaadir ow, 3 bilood cadadbaxaan sugayay, laakiin uur bug ha soo yidha.
Yaa
Inaan cadadbaxo 3dii bilood cadadbaxaan sugaya, halkii habeen uur ha soo boodo loo tiri bam aan xareeyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, adkaata. Haye.
Balaayadu showayba iska diyaarsanayd habeenkaasi, uur baaba soo booday. Inaan markaan cadadbixii u dabaaldeg is idhi aaban iskaba xanxanuusto ee kii ma garanaysaa Turkigii, xaggii aan Turkiga aan aadi kari waayo. Naayadhe, maxaa kaa haysta? Dhakhtarka aan cararo, ballan aan soo samaysto, aan tago 3 bilooda oo saddexdan bilooda baas xaggaan ku maqnaa talo.
Haye, ceeb baa ka dhacday. Haye.
Bal inankii sidaan ugu sheegaa.
Haye.
Waaniga Cabdiwelka, war Cabdiweliyo hee, ninkii waan kala tagnay 3daa bilood ee aan sii kala maqannahay. Hal habeenoo uu halkaa marka wixii iga keenay warqadda inuu isiiyo, habeen buu ii yimaaday, uu iska kay xoogay, kool buu khasab igaga qaaday.
Haye, wixiiba qasab baad ka dhigta.
Haa.
Haye, ma u sheegtay inuu habeenkaa mateedka ku furnaa? Haye.
Uma sheegin, waan ka baqaya. Aan idhaahdo qasab buu kool igaga qaaday, inkastoo da ninkayga ahaa dhibba umaan arkaynin dee. Marka maantana uur baa igu soo baxay, laakiin waan kala tagnay ninka, waan kala furanahay, laakiin uur baa igu soo baxay. Adigu wuxuu igu yiri dhib ma laha dee walaalo, inta dhila sida waan iska kaa sugaya, waan ku gaadgaadi. Waxaan islaa gabadhaasi markay saa cadad baxdo aad dee jacaylkaaga dib ugu laabatid, welibana iyadoo maaragtay iyada iyo afarteeda, haddana afar iyo shan waa isku mid, diyaar baan ku ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan dhalay inantii yarada kalaan dhalay. Waxaan dhalay wiil baan dhalay. Wiilkii yaraa umaan sheegin, juuq umaan odhan. Horta waan sheegay inaan uur leeyahay, inuu uur igu soo baxay. Nimanka warqadana kala siiyey baan ku uri aniga uur baa igu soo baxay, uur dhowr bilooda baan leeyahay, bal sidaa ula socda. Ninkaasina war uma hayana malaynaya.
Haye guys, like saara, haye, iyo subscribe. Ku soco.
Adigu maarkaan dhalay lay ogaaday dee odayaashaas markasta iga warhayaan, igu yidhaahdaan haye, ka waran xaaladahaago? Waan fiicanahayo, ilmihii ma soo dhowdahay? Haayo. Markaan dhalayna maadaama iga warhayeen waan u sheegay, waxaan ku uri wakaas ilmo yar baan dhalay, saa ula socda.
Haye.
Laakiin wiil baan dhalay, laakiin been baan u sheegay, waxaan ku uri u sheega gabadh baan dhalay, waxaygii baan dhalay.
Haye, ilmaha yar haddaad dhasho, wiil dhashay, kadis u bixi, kadis. Ku soco.
Bes waayahay baa la yidhi. Shan gabdhood ba isaga ma garanaysa markaa ugu jira meesha. Wiilkii Cabdiweli ahaa maalinkan sidaa ilmahay uu 3 bilood u jiray ayaan isguursanay.
Haye.
Aniga iyo Cabdiweli shan caruura markaa dhalay kadib ayaan ku guuleystay, ayuu ku guuleystay inuu jacaylkiisii helo. Anigu jacaylka umaan ogeyn Cabdiweli.
Haye.
Cabdiqaadirow, Cabdiweli waxaan dhalay wiil baan u dhalay, misena wiil baan u dhalay, misena gabadh baan u dhalay. Shan caruura oo ninkaasi dhalay, ilmo sheefa iyo saddex ilmo Cabdiweliya ayaan barti sidii ku haystaa. Cabdiweli baan isqabnay. Cabdiweli baa wuxuu ka shaqeeyey isaga oo shan isagii iyo caruurtiisa inuu dib u mideeyo oo dib uu ku yidhaahdo waniyo waxan waa gabdho, gabdhuhuna way ka aaba jecel yihiin ragga, maaragtay caruurtaada maaragtay u kaalay, caruurtaada soo dhaweyso, adiga iyo maaragtay hooyadood kay anfici doonaan allaa og, iyo anigayganba amba waa caruurtaydii oo caruurtaydii kale la dhasheen oo meel igama maqna, dhibkooda waa dhibkayga. Laakiin aabba nooceeya baa tahay? Aabbaha gabdhaha dhalay inta badan way naxariis badan, naxariista xaggee kaa aaday adiga?
Haye.
Cabdiqaadirow, inuu wiil dhalay Cabdiweli baa ka dambeeyey inuu ogaado.
Haye.
Marka Cabdiqaadirow, ninkii sidii buu caruurtiisii ku ogaaday. Wuxuu yihi niyow saaxiib, nin wanaagsan baa tahay, maaragtay igana raali noqo, maxaan ku dhahdaa, adigana maaragtay gabadha waa jeclay, ayadoo xaaskayga baad jeclay, adna khaladkaas taasaad ku lahayd. Haddaan jeclaana kuma soo xadgudbin, banaankan idinka maray, laakiin gabadha marnaba garabkeeda kamaan dhaqaaqin. Maxaan ku dhahdaa, haddana Caruurtii Caruurtaadu waa caruurtayda, ilmahaaga gabdhay u badan yihiin, ha iska ilaawin.
Haye. Wacalaykum salaam.
Cabdiqaadir oo awal wuxuu dhihi jiray, ma waxaagii baa dashay? Laakiin wiilkii uu dhalay maanta gabdhuhu ka jecel yahay, iyagaa u taga, guriga usoo hagaajiya, iyagaa caruur u noqday. Gabadha u weyn iyo wiilka u yar u wareega baan idhi aabihiin oo haya. Lug buu ka jabay, labadoodaa hayay oo muddo uu lug ka jabnaa. Sidii bay igaga wareegeen, igumay soo noqon. Maalmaha kale i yimaadaan, aabahood bay la nool yihiin. Aniguna Cabdiweligeyga waan la noolahay, inkastoo Cabdiweli in badan uu iisoo rafaaday, laakiin caawo sheekadeeda waan wada dhegaysanaynaa. Tiimaadkaati aad baa umahadsantiin baa idin leenahay. Cabdiwelina wuxuu idin leeyahay, maadaama aad aniga xagkayga markasta aad ahaydeen, aad iyo aad baad umahadsantiin, waan idinku faraxsana, waan idin jeclahay dhammaantiin, waan idin soo salaamayaa Cabdiqaadir iyo tiimkiisaba.
Waa wareey, thank you ma leenahay Cabdiweli iyo Barwaaqo. Sheeko xaaladu jeexjeexan bay ahayd, sheeko keliya xitaa dhashay bay ahayd oo daaqada kasoo dhacay. Sheekadani waxay tusaysaa hablaha marka ninka kala tagaan, alaabta guriga u taala haddaan ninka rabin oodan rabin inaad kadiyo kala dhasho, adigoo iska sii marmadhay oo film romantic daawanaya, yaanay gacani kugu dhicin. Yaa ninka maryaa dibadda u dhig.
Cabdiqaadir.
Hee.
Wallaahi arrintaas markastay dhacdaa kow.
Way dhacdaa, way badan tahay, waa kadis, waa iska kadis.
Way dhacdaa weli, Way badan tahay, wax la deyn karana ma aha.
Ha, wixiina iska xalaal ma yihiin, wixiina waa iska xalaal mogtahay. Okay, thank you ma leen ogaaso. Allah ha ku sharfo. Sheeko aad u qurux badan bay ahayd. Inta dhaaftay dib ha ka daawato. Hal mar leegta wada saara.